Darar weynaynu joognaa, nabad baynu ku fadhinaa. Xilligu waa kulul yahay. Magaalooyin kalea noo hadhay, afar magaaloo kale aanu soo marnay. Hadalku waxaa leeyahay hana yaraado, hana koobnaado, waxna ha laga garto. Waxaannu idiin sidnaa nabad. Maanta sidaa odayaashii salaadiintu ay sheegeen iyo guurtidii, laba wafdi baa kala baxay. Xaajadii Ceel Afweyn bisha loo fadhiyey ee labada biloodoo ka horreeyana loo fadhiyey way soo dhammaatay, nabadgelyay ku soo dhammaatay. Xaajadaasi waa soo afjarantay. Waxaa weeye hawshaasi nabad baa laga qaatay. Taasi waa qodobo, waa dhaabadaynayaa. Qodobka kale, waxaannu halkan u soconnaa inaannu idin soo gaadhsiinno nabaddii iyo wixii lagu heshiiyey. Waxaa maanta hoosta ka xariiqmaya oo xaqiiqo ah, haddii ciidamada saraakiishoodu halkan ka hadleen, in magaalada ragga xooggiisii ay ka maqan yihiin, ragna ay joogaan, haweenkii ay joogaan. Laga bilaabo haddeer waxaa weeye magaalada waa laysugu imaanayaa, ciidamaduna oodda waa ka qaadayaan, nabadgelyadana dawladdaa ka mas'uula. Qodob waa qodobkaa weeye. Qodobna waxaa weeye qodobka dawladda weeye aan dib ugu noqonayo. Halkan waxaa laga akhriyey qoraal. Ninkii lagu arko, haddeerba waan idiin sheegaynaa, ninkii lagu arko qori iyo ninkii lagu arko inuu rabshad wado iyo odaygii lagu arko iyo ningarboodkii lagu arko iyo haweenaydii lagu arko iyo garaadkii lagu arko iyo suldaankii lagu arko inuu hawshaas ama ku taageerayo, gacan baa dawladda iyo shacabka iyo ummadda reer Somaliland dhammaantood laysla qaatay. Haddeerba waa laydiin sheegay. Saraakiishu amar bay qabaan, amarkaasay fulinayaan. Wixii hadda ka dambeeya iyagaa lagala xisaabtamayaa. Wixii dhibaatay arlada ka dhaca dembigoodana iyagaa qaadaya hadday waajibaad ka bixin waayaan. Taa ma fahanteen? Soo ma idin fahmin? Nabadna waad ku guuxdeen, soo saas ma aha? Qodobka igu dambeeya waxaa weeye, xaajigu wuxuu ka yidhi qoriga, qoriba lama arki karo totally, wax qori oo la arki karaa ma jiro ilaa ay nabaddu 100% ay gaadhayso. Qoriba lama arki karo. Marka ay nabaddu 100% noqoto ee la xaqiijiyo ee deegaamada mar saddexaad iyo mar afraadba la xaqiijiyo, marka waxaa weeye qoriga nabaddala waa la garan karaa. Waxaa weeye Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa, kocolaadana waa la garan karaa. Hadalka waxaan ku soo dhoweynayaa Suldaan Cismaan baan ku soo dhoweynayaa. Sidaasaa inoo balana, waan idiin ducaynaynaa. Ilaahayna khayr ha idin siiyo, Ilaahayna calooshiinna burcad ha isu mariyo. Xukuumaddii iyo dowladdii iyo shacabkiina maanta waa isku xidhan yahay. Ciddii fidmo samaysa ha la ogaado in meel looga soo wada joonsanayo.